Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya soo dhoweyn maamuus sare leh kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan xasaasi ah ayuu la qaatay Madaxweyne Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi. Dhowr arrimood oo la isla meel dhigay islamarkaana doodii ay ka jirtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu xaqiijiyey in khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Arrinta uu ka hadlay iyo qaabka uu soo gudbiyey ayaan idiin haynaa. Dowladda Kenya cadaadiskii ugu xooganaa ayay markaan dul saartay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Bartilmaameedka gaarka ah ee uu la kulmayo ee uu kaga duwan yahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka maxaa sababay? Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya waxa ay muujiyeen in ay garab taagan yihiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waqti uu jiro khilaaf xoogan oo ka dhexeeya saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dalka. Puntland weerar afka ah ayay ku qaaday dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha Deni uu bartilmaameysadana halkan ayaad ku daawan doontaa. Khilaafka madaxda sare ee Somaliland oo cirka isku sii shareeray, mucaaradka oo mar kale ku dhawaaqay inay qabanayaan dibadbaxyo ballaaran oo ka duwan kuwii hore. Sidee ayay doonayaan inay mudaharaadyada markaan u dhigaan? Cabdiraxmaan Ciro fariinta uu diray oo guud ahaan badashay dareenka qeybo ka mid a bulshada deegaanada Puntland, waa deegaanada Somaliland ee kusoo dhawo daawada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa. Subscribe sar channelka si mar walba ay kuusoo gaaraan wararkeena dhambaalka wararkana ku xirnow. Ana ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Mudane Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi ayaa si maamuus sare leh waa qasriga madaxtooyada ee dalka Masar ee magaalada Qaahira oo maanta ugu soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Masar, gaar ahaan caasimadda waddankaasi. Madaxweyne Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi ayaa waxa uu muujiyey sida ay kaga go-an tahay in uu maamuuso Soomaaliya, islamarkaana uu sare ugu qaado xiriirka saaxiibtinimo, midka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale midka qaaradeed ee ka dhexeeya labada dowladood. Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Masar, kuwaas oo lagu diyaariyey afaafka hore ee madaxtooyada, islamarkaana loogu talagalay in ay qeyb ka noqdaan maamuuska qaran ee loo sameynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaasha labada dowladood soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib ayay galeen kulamo xasaasi ah oo diradda lagu saarayo marxaladda heer gobol islamarkaana ka jirta qaaradda Afrika iyo sidoo kale arrimaha quseeya labada dowladood ee ay tahay in ay ka wada shaqeeyaan. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha dalka Masar waxa uu faahfaahin ka siiyey xaaladda Soomaaliya ay ku jirto ee dhinacyada ammaanka, siyaasadda iyo sidoo kale abaaraha ka jira dalka. Waxauna sheegay in dowladdu ay ahmiyadda weyn siinayso sidii ay xal ugu heli lahayd xaaladda abaarta ee ka jirta dalka iyo sidii ay ula dagaalami lahayd ururada hubeysan ee khatarta ku ah guud ahaan nabadgelyada gobolka. Waxauna sidoo kale madaxweynuhu dul istaagay in dowladdu ay xoogga saartay sidii dib ugu soo celin lahayd xiriirkii siyaasadda arrimaha dibadda ee wadanka. Intaa kadib Madaxweyne Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi ayaa sheegay inuu xoojinayo iskaashiga dhinacyada ammaanka, arrimaha dhinacyada adeegyada bulshada, sida in dowladda Masar ay dib u soo celinayso adeegyada waxbarasho ee ay taariikhda fogsiin jirtay Soomaaliya, iyo sidoo kale inay Soomaaliya la garab taagan yihiin horumarinta ciidamada qalabka sida iyo xoojinta hay-adaha difaaca ee dalka. Madaxweyne Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi ayaa si gaara waxa uu ugu soo bandhigay dowladda Soomaaliya qorshihiisa ku aadan in lagu dhiso hanaanka istiraatiijiyadda iskaashiga ammaanka labada dowladood, isagoo danaynaya inuu ka mid noqdo dowladaha sida tooska u tababara ciidamada militariga Soomaaliya. Waxauna doonayaa in uu Soomaaliya ka caawiyo dhinaca isku socodka gaadiidka badda iyo cirka, iyadoo weliba dowladda Masar ay si toosa dooneyso inay saldhig ugu yeelato gudaha Soomaaliya. Aagga xeebaha koonfurta ee Badweynta Hindiya ayaa ah goobaha ay danaynayso dowladda Masar inay ka sameysato saldhig, waxaana la aaminsan yahay in Masar ay isha gaarka ah ay ku hayso sidoo kale sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd Badda Cas iyo Badweynta Hindiya aagga iska qabtaan ee xeebaha gobolka Bari. Mas-uuliyiinta labada dowladood ayaa sii wadi doona wadahadaladooda, islamarkaana waxay ka doodi doonaan sidii ay u xoojin lahaayeen iskaashiga labada dal, iyadoo goor horeba la isla gartay in sare loo qaado iskaashiga dhinaca amniga iyo sidoo kale kan militariga iyo kan dhaqaalaha intaba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu bannaan ka soo dhigay in khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ugu sarreysa, isagoo la hadlayay baarlamaanka islamarkaana dirayay fariin uu kaga mahad celinayo go-aankii baarlamaanku qaatay.
Ayuu ku xaqiijiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu baarlamaanka kaga mahad celinayo go-aanka ay qaateen ee ku aadan kordhinta muddada lagu soo dhisayo xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa yimi caqabadihii ka dhashay doorashadii soo jiitantay ee muranka badnayd. Waxa ay abuurtay is-aaminaad daraas siyaasadeed oo horseeday khilaafkii doorashada iyo sidoo kale kan xilligan ku gadaaman dhismaha golaha wasiirada ee waddanka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxauu hoosta ka xariiqay in dib loo soo celiya kalsoonidii hay-adaha dowladda lagu qabay iyo sidii loo xoojin lahaa hay-adaha qaranka inay tahay mid u baahan in waqti dheeri ah la geliyo, islamarkaana aan lagu degdegin, taasoo keentay muddada 10-ka maalin ah ee baarlamaanka uu ka codsaday, islamarkaana maanta la meelmariyey. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu daba socday fadhi gaar ah oo uu yeeshay baarlamaanku, islamarkaana ay shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Sacdiyo Salaadi, islamarkaana ay 144 xildhibaan ay cod gacantaag ah ku meelmariyeen codsiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sugayaa in golaha wasiirada dalka uu horkeeno baarlamaanka marka la gaaro 4-ta bisha Oktoobar, waa 4-ta bisha Agoosto ee fooda nagu soo haysa, islamarkaana ah waqtiga kama dambaysta ah ee ay dhammaaneyso muddada dheer ee u qaatay. Waxay tani kusoo aaday waqti uu khilaaf gaamuray uu ka dhex jiro Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku kala aragti duwanaaday habka loo qaybinayo golaha wasiirada. Islamarkaana waxay tani muujinaysaa in ra-iisul wasaaruhu weli uu la tacaalayo sidii xal ugu heli lahaa dhinacyada, inkastoo baarlamaanku uu muujiyey in cudud siyaasadeed ay u hayaan ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay codka siinayaan oo ay ku difaacayaan codkooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo si gaara u beegsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland waxa ay walaac ka muujisay safarada isdaba joogga ah ee madaxweynuhu dalka kaga baxayo, islamarkaana uu ku tegayo dalalka la deriska ah iyo kuwa kale ee saaxiibtinimada hore ay kala dhexaysay Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isweydiiyey su-aal ah xaaladda dalku uu ku jiro, khilaafka siyaasadeed ee hortaagan golaha wasiirada, dowlad goboleedyadii oo mar kale dowladda ka irdhoobaya, islamarkaana shaki iyo dareen siyaasadeed oo muujinaya in xilalka laga xayuubinayo qaaday, iyo sida la iskugu keenayo madaxweynaha oo safaro dibadda ku mashquulsan. Siciid Deni waxa uu muujiyey sida dowlad goboleedka Puntland aynan markaan ugu kalsoonayn siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo isbedeshay wixii ka dambeeyey magacaabistii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa bulshada deegaanada Puntland waxa uu ka dalbaday inay xoojiyaan midnimadooda, iscaawintooda iyo sidoo kale isku tashigooda, si dowladda Puntland ay mustaqbalka u xoojiso raadinta hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidii masiirka Puntland iyo kan dowladda federaalka u noqon lahaa midda laga raadiyo deegaanada Puntland. Hadalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale lagu xusay in Puntland ay dooneyso sidii loo heli lahaa wada shaqeyn buuxda oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana leh kalsooni siyaasadeed iyo mid amni u horseedi karta in dib loo yegleelo wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mucaaradka Somaliland waxa ay ku dhawaaqeen tillaabooyin dheeri ah oo ay qaadayaan, islamarkaana ku aadan in doorashadii ay guul dareysanayso, sidoo kalena Madaxweyne Muuse Biixi uu doonaya inuu muddada sii dheeraysto, uu xukunka sii hayo, isagoo sii jeclaysanaya kursiga oo aan doonayn weliba inuu fursad siyaasadeed siiyo xubnaha kale ee mucaaradka ee doonaya kursiga. Sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaana ah murashaxa u taagan xisbigaas ee hogaaminaya doorashada soo aadan, ayaa waxa uu sheegay in marka la gaaro 13-ka bisha Novembar inaan la aqbali doonin inuu sii jiro taliska Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay dibadbaxyo silsilada ah oo guud ahaan laga dhigo deegaanada Somaliland, haba ugu horeyso magaalada xarunta ah Somaliland ee Hargeysa. Waxa uu sheegay in guud ahaanba ay kalsoonida kala laabteen dhinacyadii dhexdhexaadinta ee ay horboodayeen guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Saleebaan Gaal iyo xubno kale oo ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweyne Muuse ayaa dhinaciisa waxa uu mucaaradka ku eedeeyey inay yihiin shakhsiyaad qaswadayaal ah Oo doonaya in ay mar uun meesha ka saaraan xasiloonida amni, midda siyaasadeed iyo deganaanshaha bulsho ee ka jira deegaanada Somaliland, isagoo sheegay in cidna xukuumaddu aynan kala gogortami doonin danaha dowladeed ee ay dooneyso inay kaga shaqeyso deegaanada Somaliland, sida hirgelinta doorashooyinka, xoojinta adeegyada bulshada, wax ka qabashada xaaladda abaarta iyo sidoo kale la tacaalidda marxaladda raadinta ictiraafka Somaliland, sida Madaxweyne Muuse uu sheegay. Arrintan ayaa ku soo aaday waqti ay horey xubnaha xisbiga UCID ee uu hogaamiyey Injineer Faysal Cali Waraabe ay ugu dhawaaqeen inay kalsoonida kala laabteen xukuumadda, islamarkaana ay ku taagan yihiin oo kaliya sidii loo raadin lahaa badbaadinta Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, dhinacyada ayaa mar kale dib u bilaabaya gulufkoodii ballaarnaa ee ku aadan isqabqabsiga kursiga, islamarkaana ay xukuumadda ku diidan tahay in mucaaradku ay awood u yeeshaan in ay xukuumadda ku qasbaan inay doorashada soo dedejiso, iyo sidoo kale in mucaaradka dhankooda ay doonayaan inay kasoo horjeestaan in xukuumaddu ay muddo kordhin samaysato. Si walbaba ahaatee, Madaxweyne Muuse ayaan weli ka rajo dhigin inuu xafiiska sii joogo sanadaha soo aadan oo uu doorashada dib u dhigo, isagoo danaynaya inuu hormariyo doorashada ururada siyaasadda iyo sidoo kale in laga baxo marxaladda xilligan ay ku jirto Somaliland. Gudaana daawadeyntaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka ee hadda. Nabadgelyo.